قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن شر الناس ذو الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجهه وهؤلاء بوجهه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صحيح البخاري. Nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeelay wuxuu leeyahay: qofka waxaa ugu shar badan kan la wajiilaha ah ee kooxna ugu taga weji, kooxna weji kale ugu taga, kaas ayaa ugu shar badan, ayuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Zamanka aan joognana aad ayay u badan tahay la wajiilaha ama kuwa la wajiilaha u dhaqma oo kooxdaana weji u taga, kuwa kalena weji ugu taga. Marka walaal, aan iska ilaalino arrintaa, aad ayayna ugu badan tahay zamanka aan joogno iyo dadka hadda annaga aan nahay waan ku badana arrintaa, iska joojin insha Allah.